Wii seexiyey, labada lugo gacmood buu xoog iga xiray, labada lugood buu igaga xiray. Buug buu markaa soo qaatay meelaha saarsaarnaay oo kartoon uu jeexay, afku igaga saaray. Loo shahaadanaya ani tii u dambeysaa dhow igu fadhiyaa markaasi.
Yarkaas killer waaye, igu salaama.
Maamaa nagu soo garaacday dariskeena ah. Maamadu waxay dhahday, "Maxaa qaldan?" Maamadu wuxuu ku dhahay, "Gabadhan way xanuunsan tahay, shaydaamaha ka qaylinooya, quraanaa saarsana." Albaabka jag siistay. Ani marka waa barye, walaalo idaa.
Dadkan walaalo waaye, yaa lasoo dhex gelin, way is jecel yihiin, dad jecel waaye.
Tii qashinka ahayd iyo wixii dhan oo isku sii daa, waa saxarooda ah.
Ii qari, ii qari.
Ninka dhiiqay marka wax usoo uraa asaa kaa cara niyadda markaa ka dhadhac.
Taas maan kaaga haraahe may.
Wuxuu damcay bartas anoo saaran isii saarnaado oo biyo iyo maryo intuu waxaan igaga tirta igu sii wado.
Wajiyo badanaan leenahay.
Suuligan kale, suuligan markaas u galay, handaraabkan ka kusiistay, qayla afka saa furtay.
Waa sii socdaa, ay badbaadiya, ay badbaadiya.
Qabsada aabihiisaa wacay, wuu iga qaban waaye. Wiilkii baa wacay marka, walaalkiisaa laag, wiilkii naxariista badnaa. Markuu arkay inaan wiilka wacay, wixii dhan isku darsaday, jaaw, dhag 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 dhag, dharkiisu gashtay, fagax, albaabku kasii baxa. Soo meesha iska ooyay. Islaami wuxuu dhahay, "Oo eedo, iska sabir, aamus."
Intaa aqaanay way dhaaftay.